Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare nafeed ee ka dhashay duqeymo ciidanka Kenya ee ATMIS ay ka geysteen deegaano kamid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Duqeymaha uu soo bilowday xalay ayaa saaga mar kale diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in duqeymaha ay ku naf waayeen laba qof oo shacab ah, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi iyo nin magaciisa lagu soo koobay Miskiinow. Sidoo kale duqeymahan ayaa geystay burbur xoogan maadaama uu weerarka ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Ma jiro wax war ah oo duqeymaha ay kasoo saareen dowladda Kenya iyo maamul goboleedka Gedo. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale weeraro shacabka lagu laayay ay ciidamada Kenya uga geysteen gobolkaasi Gedo. Dhanka kale, duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ee ciidanka Kenya howlgallo ay ka wadeen gobolka Gedo iyo deegaanada hoos yimaada xadka labada dal. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb.